Garxajis Somaliland miyaad ka leedahay?
Maya. Waxa weeyaan maanta markii maamulkii dhismay ee uu dhammaystirmay ayay halkiisa soo taageen, ilmadii iyo xaaska ay qubeen. Intii ka horreysay ee ra'iisul wasaare imanayey, ee wasiire imanayeen, ee hawle imanayeen, midna lagama hortegin. Indhahana laga qarsanayey, waa indhahana laga qarsanayey, waana laga gabanayey. Marka waxa weeye xilligii uu Muuse joogay ama uu ka talinaya dalka, iyadoo Gooja Cadde lagaga adkaaday oo ay soo baxe ciidankii laga soo saaray meesha, ayaa waxay garaadada Dhulbahantay waxay lahaayeen: "Muusow, Gooja Cadde waad iman kartaa, laakiin ma haysan kartid," bay lahaayeen. Maantana Hargeysiya Burcay haase usoo qaadayaan. Haye, beri baa la tegayaa, baabuur baa la koraya, abkaadi, baabuur baa la korayaa, beled laga maqnaa iyo Berbera la tegayaa bay maanta qaadayaan. Horta adeer dhegeyso, hayjirine. Marka waxa weeye annaga ayaa riwaayadda loo akhriyana cambaarinta sheegayuun baa ka soo baxday meesha. Wax kaloo cusub oo ka soo baxay horta ma jiraan. Marka hore aan kuu sheegaya.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, xukuumaddii hore soo hadal qaaday 15 casho intaan hawshan iyo fidmadan iyo dagaalkanima bilaabin, waxaa shir uga socday garaadada beesha Dhulbahantay magaalada Laascanood, iyadoo Somaliland haysato. Wax allaale waxay ka qabatay ma jirtay, dibadda ka joogtay, waana tii lagu soo saaray go'aamadan ah in Somaliland Laascanood laga saaro. Maxaad markaa wax uga qaban weydeen iminka intaad cambaareynayso xukuumadda iminka joogta?
Qoladan waxay yidhaahdeen adagaa soo celinayna, dib u soo celinayna. Adaga markaan meesha qabsano adagaa dib u soo celinaynaa, annagaana keenaynaa. Markii horena annagaa Somaliland ka saaray, annagaa ka goynay, annagaa dan lahayn ciidanka, annagaa soo jabinay, laakiin iminkaa caadi laga dhigaya. Maxaabiista ku xidhan meesha la yidhaahdo Laascaanoodna waa soo deynaynaa bay igu yidhaaheen. Intii midne waxba kama fulin.
Waxaa isaguna hadlay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow oo xukuumadda u soo jeediyey inay Laascaanood xoog ku qabsato. Sidoo kale waxaa hadalkaas la mida yidhi isaguna Cali Waracadde, siyaasi Cali Waracadde, oo isaguna yidhi wixii xoog lagaga qaato xoog baa lagu soo dhexsadaa. Hadallada Calow ka war.
Waxaa weeye Buur Madow ka jawaabi maayo.
Waayo dee, maxaad uga jawaabi?
Waxaa weeye waa dhabanaji.
Dhawanajin maxaa ka wada?
Waxaa weye dee xaggaana wula haystaa, xaggana wula haystaa, isaga meel loo raaco ma leh. Hadalkii wuxuu fulinayaa wixii ay iska ogaayeen ninkii la odhan jiray Deni.
Deni.
Kama badna intaa.
Waa garta.
Cali War Cadde waxaa leedahay waxaa xoog laga qato xoog baa lagu soo qaataa. Waa runtaa, laakiin waxay ahayd inaad tidhahdo ereygaa intii xukuumaddeedu joogtay.
Xukuumaddeenu waa tee?
Kulmiya intuu joogay inuu yidhaahdo ayay ahayd.
Waa garta.
Haddeer waa too late, looma baahna.
Waa garta.
Expire date weeye hadalkaas.
Waxaad leedahay xukuumaddani xoog waxba kuma qaadi karto.
Waxaa weeye tallaabada la qaadayo in boqor yidhaahdo ama siyaasi yidhaahdo ama qof suuqa joogaa yidhaahdo meesha ma taallo.
Waa garta.
Wixii la go-aane la qaato ee la iska og yahay waa in la fuliyo dee xilli aan cidina ogeyn, soo maaha?
Waa garta.
Sidaasaanan ugu sii tiigaalaynin hadalkooda labadaa oday ee aad ii sheegtay.
Ka gudub. Shirkii qurba joogta ka war.
Waa shir qurba joog halka kama dhicin daada. Meeshii kii maanta soo maaha? Dee nimaha Garxajisa meesha ka muuqday.
Waa kaas hadee.
Maxamed horta.
Wixii xun baxaa waa le maxaa?
Qoladaydan waaye qoladan Habar Awal ee aad aniga ii tiriso sawaariikh baad ku garaacdaa, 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 hal mar quraan soo qaadaa qoladan waad moodaa. Maxaad u moodaa, saaxiib?
Maxaad hal mar soo hadal qaadaa? Shir qurba joog baan ku weydiiyo, Somaliland oo dhan u dhan tahaye. Maxaa qurba joog ku koobay? Maxaa ku koobay Garxajis?
Si fiicane. Marka qoladan taabtaabaad boodaysaa, Habar Awalba sawaariikh baad ku garaacdaa.
Wax allaale waxaan ku garaacaa anigu ma jirtee. Haddaad Garxajis adigu hadalkaaga soo hadal qaadin waad dhimanaysaa. Iyo halkii aan isla ogeyn imika sheegi maayo, inaan ku xasuusiyaa baan diidaya.
Waa garanaya halkaane. Horta haddaan Garxajis iyo Habar Jeclo israaciyo, horta halkaa waxbaad ii qirtay oo qabyaaladda anigu barnaamijkayga kama dhigin.
Maya, Habar Jeclo kuma sheegin anigu, meel kalaan.
Waa garanaya dee nimankaad ii sheegayso waxa weeye salaadiinta iyo ninka gaaban iyo ninka cas, laakiin mid baan kuu sheegaya. Waxaa meesha marayay ma kuu sheegaa? Jaamac Gaabirkewdhe waabeeya laba dhe. Nin la yidhaahdo Cabdishakuur saddex dhoo ciidagalo halkan la yidhi waxaa loo ciyaarsiinaya abgareeshinka.
Cabdisalaam Hereri. Baqdaadi iyo ciyaalkiisii. Dee tiro intaanan garanaynin baa ka badnayd inta meesha ka muuqanaysay. Waxa weeye waxay ahayd In Garxajisa bay ahayd.
In Garxajisa. Reerii kale mee?
Anigu demooye weydii, ma ninka ma TV-ga soo dhigayba? Wallahi saasaa la isugu soo xogsiye, waa lasoo sharaxa.
Waa gar.
Gawladee.
Waa gar, ilaa dalkay haystaane.
Dee dalka ma haystaan. Adigu dadka maanaan tusi jirin dalka inaanu haysano.
Xageeda ka tutusi jirin?
May, weji kalaa nooga wareegi jirin. Waanu qarin jirin. Qaab aan israacsanayn baanu keeni jirnay meesha.
Waa gar.
Oo intan oo dhan dee meel hadday isa soo
Waxbaa ku yara khaldi jirteen oo ku yara dhafi jirteen.
Haa, dad baad ku Waa caddaan, waa qabyaaladii codan loo cimaamadaynay buuri.
Laakiin tan waa caddaan. Waa garta.
Halkanay soo wada tubeen gawladii. Dee waxa weeye haddaydan naga baqayn dee naga xishoodaan leeyahay gawladii. Haddii meeshii wax lagu dhadhaminayaba sidaa isa soo wada.
Qurba joogtii Habar Awal baa maqan oo weli dalka imanin.
Dee maxay ka soo doonaan?
Way cadhaysan yihiin oo naftaa haysaa, saasaa loo waayay qurba joog.
Gaantoodii la geeyey ayaa meeshii soo wada fadhiisatay meesha. Markiiba waxaan anigu eegay, war bal xeedho hilibaho meesha taala eeg. Ilaa in kale isuguma yimaadaan.
Waa garta.
Gawladii. Walaalaheeda muslimka ah halkan degani.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan marka shir qurba joog oo cadaaladi dhaco, dee adan iga warayso, laakiin dee dur baa yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa ilaahi.
Ma dhadhawe, ma dhadhawe, saasaan ugu wadaynaa.
Abu Khaliifa ya ii wade.
Cabdiqaadir Iidle iyo Yuusuf Shaacir Calow maxaa ka dhexeeya isku haystaa?
War horta abwaanka anigu waa salaamaya. Waxba ma odhanin. Hadal yar buu dee dul mara. Wuxuu yidhi ninkan xogaya ah madaxweynaha warbaahintu ka mahad sheeganayso ayuu yidhi moogta. Laakiin waxaan abwaanka anoo salaamaya waxaan leeyahay
Hadalkaasi xumaanbu kuma jirtee, markaa see loo fasiray, see loo dhigay?
Si dad danle baa ka faa'iidaystay. Laakiin anigu waxaan sheegaya Cabdilqaadir Ile waxa uu yahay. Cabdilqaadir Ile wuxuu yahay waa nin mas-uuliyadda uu hayo si buuxda oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh oo haya weeye.
Waa garta.
Gawladee.
Waa garta.
Ninkaasu shaqadiisuu yaqaanaa.
Waa garta.
Waxa weeyaan dadka bulshada ama saxaafad ha noqoto ama suuq joog ha noqoto ama wax kale ha noqoto, bulshada cid uu xaqiraa ninkaasu Horta ma jirto.
Ma jirto.
Cid uu xaqiraa ma jirto, cid uu iska weyneeyaa ma jirto, cid uu aflagaadeeyaa ma jirto, cid uu xidhaa ma jirto. Waxa weeye an waxaa qabaa inuu yahay xogayo ugu qiimaa badnaa.
Waa garta.
Waxaana qabaa ninkanu inuu siyaasadda meel wanaagsan ka gaadhayo.
Waa garta.
Ilaa heer madaxweyne inuu ka gaadhayo baan anigu aaminsanaha.
Waa garta.
Waayo qofku xilka ugu horeeya uu qabto waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu yahay.
Waa garta.
Ya.
Ninkaasi waa nin shaqadiisa ka soo baxay baad leedahay.
Shaqadiisa ka soo baxay.
Waa garta.
Hadalka abwaankana si qaladaa loo fasira. Si qalada Haada wuxuu yidhi dee anigu ma arki jirin saxaafad iyo warbaahin dee ka ammaanaysa xogeeye madaxweyne.
ayaa loo fasiray.
Ma arki jirin gawladee. Marka waxa weeyaan dee inantii waxaa tii naaska walaalkay qabtay oo hadba wasidaan ka dhigtee. Hadduu daan xumaan ka dhigtana xumaan buu noqonaya, haddaan wanaag ka dhigtana wanaag buu noqonayaa bay tiri moogta.
Waa garta.
Waxaan uga jeedaa Cabdilqaadir Iidle iyo abwaanka waxba ma dhex marin. Dadka sida kale u dhigaya ee qaliil xumaynaya ee la wareegaya waxaan leeyahay ka daaya. Labada nimo laba ninoo qiimo badan, waxna meesha kama dhicinoo de waxba laysma odhan. Marka waxaan leedahay dee anigu oday baan ahay, inaan wax la kala safto oo aan sheekada dab kusii shido oo meelaan waxba jirin aan waxba ka dayo ma doonayo. Laakiin Cabdilqaadir Iidle waxaan leeyahay abwaan hambalyaa ninka, qofku hadduu shaqadiisa ka soo baxo.
Si quman baa loo hambaliyeeyaa.
Ya.
Si wanaagsan baa loo hambaliyeeyaa.
Si wanaagsan baa loo hambalyeeya.
Siduu shaqadiisa dee hore ugu sii wato.
Ahey, hadalkana halkaa ha dhaafinin.
Shaandhayn baa cala waxay ka dhacday bileyska dhexdiisa oo la isku bedbedelay taliyaashii ciidanka bileyska ee gobollada iyo arrintaa maxaad kala socota?
Arrintaa way jirtaa. Waana ku hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdidheere. Wuxuu qaaday tallaabo wanaagsan.
Waa garta.
Waxa uu waa tii ugu horreysay oo muddo kooban dee uu joogay xilka.
Dee tallaabadii horeyse uu qaaday weeyi. Ciidamada wuu kala bedelay, taliya qaybeedo cusub uu soo kordhiyey. Taliyaha qaybta galbeed, ninkii la Kaysa Suudi, wuu soo dalacay ninkaasi oo taliyaha qaybta taliya qaybeed buu noqdaa. Sidoo kale hogaano ayaa iyagana Taliya qaybeeda laga dhiga.
Taliya qaybadii laga dhigay. Waa gartay.
Ama taliya qaybeed hore u ahaaba oo la geeyey Burco.
Waa gartay. Waa gartay. Dhagacda ka mid a.
Dhagacaddaa ka mid ah.
Waa gartay.
Jamac Guud Cadee waxaa loo soo bedelay taliyaha kuliyadda tababarka ee Madheera.
Waa gartay.
Dee dhowr baa la isdhaafdhaafiyey.
Qoladii reer Daahirna way cabanaysaayoo wasiirka gaashaandhigga ayay ka cabanayaan oo leeyihiin dagaal Bara Cabdilaysan buu nugula jiraa. Arrintaasaad u aragtaa?
Dee arrintaa waxaan u arkaa dee qalad.
Waa gartay.
Waxaa weeye wasiirka waa wasiirka gaashaandhigga.
Waa gartay.
Taliyaha bilayska Raawa Cabdidheere. Labada ciidan waxba iskama quseeyaan.
Waa gartay.
Laba is hoos yimaadana maaha.
Waa gartay.
Laba isku maamulana maaha. Laba meel wadagalana maaha.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waxaa laysku qaldayaa matalan markaan sidaynu u naqaano aan kaa soo qaado, hayb baa laysku qaldayaa, Isaaq iyo Daarooda kala ah.
Waa gartay.
Labada ciidan sida siday kala yihiin.
Waa kala awood iyo waa kala maamul, waa kala system.
Maxaa isu keenay dee?
Waa gartay.
Marka waxaa weeye
Marka wax shaqaa kuma lahaad leedahay wasiirka gaashaandhigu.
Dee meel halbuu ka soo galaa, meeluu ka soo gala male.
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan hadalkaasu qolada reer Daahir iyo qolyo badanoo Facebook wax ku qoraya baan arkayay. Waxaan u malaynayaa
Waxaanan la soconin systemka ciidanka.
Mid baa waxa weeyaan nin baa waxaa la Cerigaaba lagu xidhay beri. Nin dee iska reer magaalo maarata, dadka iska belediga ee reer magaalka ayaa kacaankii xidha. Meel baa lagu xidho, askari baa la hortaagay. Ninka waa xidhan yahay uu. Toddobaad markii la gaadhay ayuu askarigii ku yidhi, marba askari baa laga bedelaa, dee askartuna way kala duwan tahay, ila waa bani aadane. Kuwa horaa waxbuu weydiiyaa, war maxaa laygu soo xidhay adeer mooye, madaga war hayne bay ku yidhahaan. Dabadeeto waa la waday, waa la waday. Adigu maantii dambaa nin la keenay, askari cusub dee la keena. Markaasuu yidhi oo yaro garanayo, warya hebel niyo, maxaa laygu xidhaa? Markaasuu yidhi, habeen dhaweed nin magaalada lagu dilay ma ogid? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, dee ninkii baa lagu haystaa. Intuu qoslay buu yidhi, wale kaasu raacda seeg yaa kaasu.
Raacda seeg.
Raacda seeg. Wale kaasu raacda seeg buu yidhi. Saale waa yidhi, dee anaaba dil laysoo qabtay. Markii uu iska seexda uu yidhi, war wuxuu maintaasun bay ahayd. Haa, war waxaa tiraa ordo gale inta gelinka hore qoraxda.
Ninku yuu idinka baxsan.
Yaani nimanka idinka raacda seegine. Ordo doona qoladan reer Daahir iyo qoladii kale meelahan ka cabanaya. Waxaa leedahay dee laba arsgeyin baa isku seebinaysaane, waa raacda seegteen, waa raacda seegteen.
Calag, waxaa jira nin dhalinyaro ahoo dooxa Hargeysa laga helay meydkiisii biriishka hoostiisa. Isaga laftarkiisa afkaaro kala duwan baa dadku ka bixinaya. Maxaad warka haysa, xogta dhabtaa bal dadka u sheeg.
Waxaa weeye xogta jirta ma kuu sheega anigu? Horta ninka kanu gabadh buu mobilka la cararaayay.
Oo tuug buu ahaa.
Tuug buu ahaa.
Waa garta.
Adigu kuwa de xabagta iyo waxaan dee maaragtay cabaa buu ahaa.
Waa garta.
Biriishka uu cararo, dabadeedna meel baa isu caddaysay, ila waa nin Dhul isaga dhigtay.
dhul iskaga dhigtay. Waa garta.
Isaga biriishka horta ka dhacay.
Waa garta.
Haddii abadkeeda leeyahay, anigu saan warka ku maqlay wey.
Waa garta.
Ninkaasu biriishka isagaa iska tuuray gabadhii. Sawirkiisa waxaa arkay gabadh ku dul wareegaysa, waxaa la gabadhu mobilkiiba ka dul qaadata. Gabadh saaka jarmaadsanayd bay ahayd.
Waa garta. Dadka
Dadka waxa kale ka soo saaraya eela ammaankii Hargeysa waa xumaaday, eela waxaana jira, eela waxaa arkay ninka hanuure ka tirsan oo le berigi hore waa caweyn jiray, imka anigu fiidka gurigayga sii galaado sidii wixiiba ay kala goy waayeen lebaad arkay.
Kaa hanuuro maxil buu hayaa marka? Kaa hanuuradu waa xay?
Dee waa xubin kahanuura ah, kahanuura.
Kaa hanuuro waa iyade ma shirkad baa?
Meeshii ninka caste.
War xisbiga dhade, war niyo maxaa afka kaa heleen oo ku qaribay?
Niba kale waxyaalaha qaar baan.
Marka nuurada xaggeed ka keenta adigu? Dee bal noo sheeg, ha xoqane, nuurada xaggeed ka keenta?
Waxaa weeye ninka hanuura ah ayaa horta meesha ka hadlayay. Ayuu wuxuu yidhi fiidkaan xaraarayaa waa kaasoo oo ma awal baad annaga aanu ma ammaan baanu kuu diranay, ma hawl baanu kuu diranay, ma waxbaanu macnaha muxuu yahay? Casarkaa caraabaya, casarka wuxuu ku leeyahay caweyska Fiidkaas ka carraaba, gurigaygii tag, casarka carro wo gal, bal inaad aad wax ku
Haddaad dadto haba soo bixin, guriga ba ka soo bixin.
Haba ka soo bixin.
Haye, Kaaha Nuure waayo.
Ammaankii baa xumaad.
Waar Kaaha Nuure waayo niyo?
Dee waxaan maxaa ururka dee la yidhaahdo Kaah.
Xisbiga mucaaradka ka miya?
Anu Kaha Nuuraan waa qaadnaa dee.
Nuuradu marka xagga ka keen.
Dee waa inan, waa qaab inaneed bay leedahay. Dee waliyo ninkan sheeya, dee waabaan ammaanayaabe, soonigaan le Kaha Nuura miyaan ammaanayn?
Waar kac, kac, kac.
Kaca.
Kac, kac, istaag.
Yaa lilaahi wa
Waar dabka iga dhacay kamaradeeda ee kacday iyana isku muraad.
War adeer, waa taasi way kaaga tegey.
Naga tago rodo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Dib haddaan kugu soo noqdo.
Waa nin aan nagu soo noqonay annaka niyo.
Nagu soo noqon.
Maalin walba dad baad iska aflagaadeenaysa Kaaha Nuure kula.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.